Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Meesha aanu joogno nagu waxa weeyaan nagu ilaaliya, nagu xifdiya. Waxa weeyaan anigii inta waxa weeyaan muslimiintaaba, maasha Allah, waa bilo bilo idinkala soo hadlaya xaggaasi Talyaaniga. Beryahan waa iska mashquulsanaa oo hawshu waa iska socotaa, ma garatay? Howlaha adduunyadu kuwa is haysto ishareer yaalo buuri mogta, ishareer yaalo. Marka maanta waxaan la hadlayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Qof kasta waxa weeyaan waan la hadlaya, mid qabyaadaysta iyo mid aan qabyaadaysta ahaynba, rag iyo dumarba, mid qalbi fiican iyo mid aan qalbi fiicnaynba, mid caafimaad qabiyo mid aan xanuunsanayaba. Mawduucaygan wuxuu ku socdaa qof kastoo Soomaaliya. Dhalinyaro, adduunyada tan waxa challenge ku sameeya waa dhalinyaro. Laakiin innaka haddaynu Soomaali nahay, maalin walba challenge baa laynagu sameynayaa. Challengegaasina wuxuu dhaafi laayahay qabyaalad iyo caadifad xun iyo ficil aan waxa weeyaan lagu kala tegin. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, doqoni meel lagu kaftanayo, meel lagu wada kaftamayo ayay moodaa in lagu kala tegayo. Soomaaliye, waxa weeyaan dal baa inaga dhexeeya, dadnimaa inaga dhexaysa, dhaqan baa inaga dhexeeya, afbaa inaga dhexeeya. Haddana waxaad moodaa inay adaynu Soomaali nahay, dhinac kasta marka la eego inaynu isku nahay waxa weeyaan Yuhuud iyo Islaam mararka qaar. Haddaba waa isla Soomaalida dhexdooda. Hadday hadal noqoto, hadalka ugu xun baynu isku tuuraynaa. Hadday ficil noqoto, kiisa ugu xun baynu isku tuuraynaa. Hadday dagaal noqoto, waxa weeyaan hubka ugu xun baynu isku adeegsanaynaa. Hadday isku noqoto, waxa weeyaan qoobtaynu isjaraynaa. Inagoo waxaa isku samaynaynaa ayayna haddana meelna kala tegin. Oo hadday haddaba hiil noqoto, isku hiilinaynaa. Hadday wadajir noqoto, wadajir noqonaynaa. Marka haddaynu Soomaali nahay, waxa weeyaan meel fog oo dheer ma joogno, laakiin waynu dhownahay. Cid isku keendiraysa iyo cid dhahaysa Soomaali waa la isku dirayna waa been. Soomaaliyada unbaa waxa weeyaan ishaysata, iyada unbaa nolosha isku quudhayn, iyada unbaana horumar iyo gobonimo iyo sharafa rag iyo dumar iyadaan isku ogoleyn. Cid Soomaali markaa jiijiidanaysa oo Soomaali dabaguraysa oo Soomaali haysata ma jirto. Iyadaan nolosha isku ogoleyn, iyadaan isjeclayn, iyadaan waxa weeyaan is indhabuuxinayn, iyadaan kala xishoonayn, iyadaa kasoo xoggudubtay xadadkii fara badnaa, iyadaa meelo badan soo jidhay Soomaali. Waxaad arkaysaa maanta iyadoo mararka qaar, waqtiyada qaar ee lasoo dhaafay, amba hooyooyinkeen ay soo mareen, amba waxa weeyaan hooyooyinkeen hooyooyinkood ay soo bareen iyo aabbayaasheen iyo aabbayaashood ay soo mareen, waxyaalo badan ay ka xishoon jireen ayaa inagu waxa weeyaan aynu ka xishoon karayn. Baarkee marka waxaasoo dhan way ay u dhacayaan, waxaasoo dhan way ay u dhacayaan. Waxaad arkaysaa qof waxa weeyaan Soomaalinimo ka sheekeynaya, qof Soomaalinimo u dagaalamaya, qof Soomaalinimo jecel, hadhow toolana ummaddii uu dagaalamayey amba ummaddii uu hadlayey, hadhow toolo waxa weeyaan afar qof oo qabiilkiisa ka soo raacay oo uu caayaya waxa weeyaan Soomaaliya o dhan. Masaasaa Soomaali ku tahay markaa? Masaasaa damiir iyo dadnimo ku sheeganaysa markaa? Soomaalinimadu 150 jeer baa ku celceliye, maaha wax shaksi gaari iska leeyahay. Waa waxuu qofka bini-aadankii uu dhaliyay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa wax Ilaahay ii dhaliyey Soomaali oo Ilaahay subxaana wa tacaala iga dhigay. Laakiin Soomaali systemkeegii iyo juqraafigeegii amba saa u taqaanaan taariikhdeedii ayaa la khalday ummadda Soomaaliyeed, oo waxa weeyaan si khaldan loo isticmaalayaa oo si khaldan loo gilgilayaa, oo taariikhdii ummaddani lahayd waxa weeyaan la baabiinayaa, oo waxa weeyaan ina yaroo iska kacaya, ina yaroo iska kacday iyo oday sii socday iyo oday soo socdaba iska qoraya. Waxaana waxa weeyaan ahayn wuxuu qabiilkiisu doonaya. Nin badan arkaysa isagoo qabiilkiisa u gabeeya, qabiilo kalena ka dhaxaya waxa weeyaan waa wada yuraanyuur iyo bisad iyo waxaan waxa weeyaan waxba hayn. Waxaa Soomaalinimo maaha, waxaasi gobonimo maaha, waxaasi iska dhex isdhexgal iyo mid ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa maaha. Waxaas waa waxa weeyaan waa aafo, waa qof lunsan oo ummadda luminaya. Markaa dhalinyaroy, dhalinyaroy, inta ka fog qabyaaladda, inta caadifadda ka fog, inta waxa weeyaan jecel waxa weeyaan samaanta, wanaagga, sharafta rag iyo dumarba, waxaa laynooga rabaa qof kastaba meeshuu taagan yahay maanta inuu badbaadiyo waxa weeyaan dhaqanka Soomaaliyeed.
Iyo taariikhda Soomaaliyeed iyo systemkan khaldan ee ummadda lala dhex marayo inaynu Soomaali ka yarayno haddaynu awoodi karno. Ilan ilmo yarbaa taariikhaha lasoo maray Islaamka, ina yarbaa wuxuu bedelay qoom dhan. Qisadii waxa weye Samaydaat Buruj baa ka hadlaysaa. Kii yaraa ee qoomkiisa bedelay ee markuu boqorku dhowr jeer dili kari waayey, ee waxa weeyaan diinta Islaamka bartay, ee uu markii hore isagu uu doonayey in diinta waxa weeyaan faalkii waxaa lasoo baro, uu markii dambena diinta Islaamka yari bartay, ayuu kii yaraa damcay boqorkii inuu dilo. Marba duu geeyaa, mar buur buu geeyaa, marba Ilaahay subxaana wa tacaala, marna doontuu gilgilaa, marna buurtuu digdigaa. Markii dambaa kii yaraa leeyahay: "Aniga ma boqoroo, ma doonaysaa inaad i disho? Haa, geedkaa igu xidh, ummaddana iskugu wada yeedh, ummadoo dhan iskugu wada yeedh. Kadibna waxaad tiraa ku bilowdaa bismillaahi rabbilghulaam. Markaa bartaa igaga dhufto waxa weeyaan leebka iyo qaasada bartaa igaga dhufto." Ummaddii buu boqorkii isugu yeedhay, waa jaahile, ummaddii oo dhan buu isugu yeedhay. Markaasuu bahalkii loo dhiibay, markaasuu ki yaraa ku gamay, markaasuu bartaa ki yaraa kaga dhuftay. Markuu yidhi waxa weeyaan bismillaahi rabbilghulaam, ayaa waxay dadkii oo dhanna dhaheen: "Aamanaa rabbilghulaam", annaguna waxaanu aaminay rabbiga kan yar. Waxaan ugala socdaa waxa weeyaan dadkaasi madhab bay lahaayeen, hadaf bay lahaayeen, laakiin inaka cajaladeenna u dhex jirtay daynu marinay, oo aynu juquraafigii ka marinay, oo aynu xikmaddii ka marinay, oo aynu gobonimadii ka marinay, ayaynu waxa weeyaan ku meeraysanaynaa 24-ka saacadood. Anaa kaa laandheeraysan iyo anaa kaa waxa weeyaan anaa kaa sidan ahaan jirnay, anaa kaa ahaan jirnay. War dunidan aad arkayso isku duubniba wax lagu gooyaa. Yurubtaa imika isbahaysanaysa, gaaladaa isbahaysanaysaa, maxay isku bahaysteen? War Islaamka baqasho iyo taariikhday og yihiin dunidan inuu Islaam in la islayn doono, in la isku layn doono gaal iyo Islaam bay og yihiin, in Roomadan la furan doonay og yihiin. Wax badan bay akrinayaan. Adiguna waxaad taariikhdaadiiba kusoo koobtay maalintaad taagan tahay iyo 60-kii baad kusoo koobtay. 60-kii unbaad ka sheekaysaa. Taariikh kale oo waxa weeye markaad leedahay ummadda Soomaaliyeed way leedahay ma jirto. Marka waxaynu u baahannahay, war dadkanna jaamacadaan ka baxnay, dadkanna waxa weeyaan horumar baanu soo gaadhnay, dadkanna gobonimaan soo gaadhnay, dadkan ka sheekeynaya waxyaalahaas oo dhan, dadkan ka sheekeynaya intaasoo master baan wadanaa, intaasoo digri maxay baan wadanaa, dadkan aqoonta sheeganayo, waana isku daya inaad ummaddiina taariikhda saxda u qortaan. War nimankan la jaamacadaan dhigano profeseerada sheeganayo, wa bal isku daya, adduunyada tan waad ka tegaysaan oo wallaahi in idinku waareen, oo bilaahi in idinku waareen, oo tallaahi in idinku waareen, oo tan waad ka tegaysaane. Bal car isku daya cilmigiiyo aqoontaa sheeganaysaan waxa weeyaan inaad ummaddiina waxa weeyaan recording u samaysaan caadiya, amba system amba page waxa weeyaan wax laga dheehan karo, wax laga daawan karo, amba waxa weeye website caadi oo waxa weeyaan dheehaya run iyo waxa weeyaan wax tixraaco oo laga tixraaco taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye taariikhduba hadday dhaafi weydo, waxa weeye Siyaad Barre iyo waxa weeyaan intii ka soo sokaysay waa mushaakil weeyaan. Waxaanaynu ka sheekayno amba taariikhdan hadda aynu ka sheekayno, guryahaanu ku jirnaa dhisanba haddayna kaba horeynba. Marka ummad jirtay baa tahay, ummad intaasoo dhan jirtay baa tahay. Dad baa waxa weeya Qudus iyo meelaha taga, xataa Yuhuud la kulma, kadibna soo weydiiya waktigii dadkii bartaa deganaa, taariikhdooda soo qorta, taariikhdooda keeno oo saxda ah, iyagoo markaa ilaashanaya waxa weeyaan taariikhda ama juqraafiga dhabta ee dadku bulshadu ay leedahay. Markaa Soomaaliya, war hankiinu ha dhaafo, war hankiinu ha dhaafo, ha dhaafo, ha dhaafo. Waxa weeyaan gaabnimo iyo waxyaalo hoose hankiinu ha dhaafo. War muxuma inaad qabiilkaaga la hadasho ama qabiilkaaga aad u doodo, laakiin waxaad xun adoo qabiilkaaga faaninaya inaad qabiilo kaloo Soomaaliyeed waxa weeya ku gaftaa, ood waxa weeyaan aad dhulka la dhacdo oo aad karbaashto, adigoo tusinaya markaa inaad ka aabba fiican tahay. Isku aabbo un baa tihin Soomaali. Wax allaale kaad caaya si adigu isku jinsiyad baa tihin, jinsiyad baad wadataan. Jinsiyadda ma taqaana? Waryaa, war jinsiyadaadu waayo? Jinsiyadaadu waa Soomaali. Qofkan aad caayaysaana waa Soomaali. Qof waxa tahay jinsiyadiisii caayay amba wuxuu ka soo jeeday. Caalamkan aynu ku noolnahay, gaal iyo muslim, Qof sinjiyadiisa caayo oo jinsiyaddu ka soo jeedo waxa weeye intuu meel usoo fadhiisto aflagaadeeya amba xumaan ku sameeya dunidu ma jirto. Laakiin agfaar way jirtaa oo qof qof caayaya waa la arkaa, qof qof dacweynaya waa la arkaa, cid cid haysato waa la arkaa, laakiin jinsiyad dhan ood ka soo jeedo cid waxa weeyaan caayaysa ma jirto. Amba waxa weye dunidan aynu ku noolnahay, dadyow fara badan baa waxaa iska jira meelahan ku nool aanu ku noolnahay, maanta jaanisyo badan haysta, maanta waxyaalo fara badan, jaaliyado badan samayn kara, waxyaalo badan samayn kara oo Soomaalida ku dayacan meel kaste, meel kaste oo qurbaha ka mida ku dayacan wax u qaban kara, ayaa waxaa laga yaabaa in maanta ay marayso qof walba qofku la xiga amba qolo walba waxa weeyaan ciddii xigta inay wax u qabtaan, in qabiil wax la yskugu ururinayo, in qabiil wax la yskugu qabanayo, in reero wax la yskugu ururinayo, inay inaga marayso maanta xataa inaynu ku wada faanino dhammaanteenba qabyaalad. Waxa weeyaan dadku waxay dhahaan 40 sano, dhahaan 40 sano maaha, 1000 sano ka hor bay dhinacayna dhigtay. Waxaan wax soo jiidanay wey. Iminka intan baad ka barateen qabyaaladda Soomaalida dhex taalay weligeed, maalintuu Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo abuuray koonka ay ku nool yihiin amba geyga ay dunida kaga nool yihiin, maalintaas ayay la yimaadeen shayga qabyaaladda la yidhaaho. Qabyaaladda qolo kastoo, qoomiyad kastoo markaa nooleed, gaal iyo muslimba, way la timid oo way ismariyeen, oo qolo aan qabiil iyo qabyaalad isku leen iyo reeran ma jirto. Laakiin way ka soo wada kabteen, oo markay ka soo wada kabteenna waxay soo samaysteen xeerar bay soo samaysteen, nidaam bay soo samaysteen wakaa kala celinaya. Waa adigaa maanta adigoo waxa weeyaan qaxoontiya ka hadlaya waxa weeyaan Congresska Maraykanka iyo meelaha kale iyo dunidaba adigaa ka dhex sheekeynaya oo ka dhex doodaya, adiga waxa weeyaan balaaga weliba oo qof madooba. Maxaa kaa celinaya marka adoon dalka u dhalan inaad saa dadka ugu hanjabto oo dalkan aad ku dadka afka aad ku taagto? Maxaa keenaya? Nidaamka, sharciga, qaanuunka waxay samaysteen baa keenaya. Marka iyagu wax kasta waxay ka horeeyeen sharciga, nidaam kasta waxaa ka horeeya sharciga, laakiin inanka wax kasta waxaa ka horeeya qabyaaladda iyo reer hebel baa ka horeeya. Waxaad arkaysa Soomaaliya dadka waxa weeye maanta hantida ku haysta iyo dadka waxa weeye aan hanti ku haysan waxay isku dhibaateynayaan. Qofo qofku ka hanti badan yahay baa lagu dhibaateeyaa, qofo qofku ka dowladda kaga dad badan yahay buu ku dhibaateeyaa, qofo qofku intuu waxa weeyaan ku haysta dowladda wasiiro amba nidaam amba waxa weeyaan hub ku haysto ayuu ummaddu waxa weeyaan ku dhibaateeyaa. Ku dhibaateynaya oo uu saa u gelayaan waa qof Soomaaliya oo la jinsiyada. Dadka noocaasa ayaa waxa weeyaan dhalinyaray u baahan waxa weeye in wax laga qabto. Dadka wax ka qabanayana waa dhalinyarteenan. Haddaynu maanta wax ka qaban kari weyno, waynu wacdigelin sameynaa dhalinyaroy. Kadib markaynu wacdigelin sameyna dhalinyaroy, laga yaabaa jiilka dhalan doona amba jiilka iman doona inay waxa weeyaan wuxuun ay naga dheefi doonaan amba ay wuxuun qaadan doonaan. Dhalinyaroy, anigu waxa weeyaan intaasu baan leeyahay. Waxaan ahay walaal Soomaaliyeed oo waxa idigula nool geyga qurbaha, nin iska waayo arag oo wadamo fara badan oo qurbaha ka mida soo maray baan ahay. Yurub meel aanan cagta soo saarin waxa weeyaan haddaan been sheegin ma jirto. Yurub intaad u taqaanaan meel aanan waxa weeyaan aan soo fadhiisan amba aan soo seexan ma jirto. Haddana waxa weeyaan waa inaad cilmi ka faa'iidaa, waa inaad waxyaalo fara badan ka faa'iidaa, waa inaad waxaa la nin dhul maray, nin aan dhul arag dhaayala, laakiin nin dhul maray wax badan buu ogyahay. Waxa weeye waa waayo arag dhammaystiran. Marka walaalayaal, anigu intaasunbaa idin leeyahay. Qabiilka in la sheegtaa ma xuma, laakiin inaad adiguna isku waxyeelayso dalkaagana aad ku waxyeelaysa ayaa xun. Fikirkaas ciddii la qabtay insha Allah waa ka soo jawaabi doonaan, message baad isoo qori doontaan. Waxa weeyaan dhalinyaray, I love you waa leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.